Kulanti wanaagsan ee khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 12-ka bisha February sanadka 2026. Qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idinkugu hayaa tabintan cusub oo ka mid noqonaysa barnaamijka Barrow Show. Waxaana ka mid ah ninkii Trump ahaa caawa waxa uu digniin kama dambaysa u diray nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu ku yidhi, haddii aydan aqbalin in aad nabad qaadataan oo aad diidaan shirkan midho dhal wanaagsan inuu ka yimaado oo aad iska adkaysaan, wixii dhaca idinka ayaa mas-uulka ah. Haddii uu Rabbi saamaxo, barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa hadalka Trump. Laga soo bilaabo dhammaadkii bishii Janawari aynu ka soo gudubnay ilaa iyo bartamaha bishan hadda aynu ku guda jirno, waxaa la diiwaan geliyey diyaaradihii ugu badnaa oo military oo ka degay laba wadan oo juqraafi ahaan deris la ah waddanka la yidhaahdo Iiraan, dalalkaasi oo ay ka mid yihiin Azerbaijan iyo sidoo kale Armenia. Haddaba Maraykanku muxuu geeya saldhigyo kala duwan oo halkaasi ku yaalay? Maxayse tahay sahayda military oo ilaa iyo hadda la diiwaan geliyey? Waan kula wadaagi doonaa. Ninkii Netanyahu ahaana waxaa la leeyahay care ayuu buufsan yahay oo meel laga saraahi dhiig ma leh marka dhinac kasta laga eego. Khubarada falanqaynaya arrintan waxay leeyihiin waxay u eg tahay in uu ku hingoobay kulankii uu la qaatay Trump, uu ka dhaadhicin waayey dagaal dhammaystiran in lala galo nidaamka Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada militariga ee nidaamka la yidhaahdo Israel ee gobolka Bariga Dhexe jooga ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo military oo xoog leh, iyadoo ciidamadooda baddana ay dhoolatusyo sameeyeen. Tan ma loo fasiran karaa Israel inay qaadayso dagaal iskeeda oo ka dhana dowladda Iiraan? Barnaamijka ayaan qodobadaasi akhyaarta ay nala socota ay ku lafaguri doonaa waqtigan aan idinla hadlayo. Waxaana ay Cabdicasiis Barrow, Barrow Showna waa daawanaysaan. Idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Oo mahadsantihiin. Ninkii Trump ahaa, sidaad la socoteenba, maalmihii ugu dambeeyey waxay u eg tahay seeftiisa galka in ay ka baxsan tahay oo aanay jirin wax la xeerinaya haba yaraatee. Fariin adag ayuu u diray dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ee fadhigeedu yahay Dahraan, waxaana uu ku leeyahay fursad baad haysataan, haddii aad diidaan in aad wada hadalkan maxsuul wanaagsan ama natiijo wanaagsan inaanay haddii aanay ka soo bixin, intaasi macnaheedu ay ka dhigan tahay in ciidamadeenna xoogga badan ay gacantaydii la tagayaan, buu leeyahay, isagoo ka jawaabayay su'aalo kala duwan oo ay weydiiyeen qaar ka mid a wariyaasha oo la hadlay isagoo ku sugan magaalada Washington. Wakaaladda wararka ee Faransiisku waxay leedahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii uga digay in ay wajahi doonaan cawaaqib aad u xanuun badan dowladda Iiraan haddii ay ku guuldaraysato in heshiis lagala gaaro arrimaheeda nucleerka, ilaa bisha soo socotana wadahadalkan la sii wadi doono. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanku ay ka go'an tahay in tallaabo adag ciidamadeedu ay qaadi doonaan oo wadahadalka uu yahay fursaddii kama dambaysta ahaa oo dowladda Maraykanku ay bixisay. Trump ayaa hadalkan jeediyey isagoo ka jawaabaya su'aal kooban oo ku saabsanayd wadahadalkii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu Arbacadii aynu ka soo gudubnay. Waxaana uu yidhi, waxaynu gaarnaa heshiis, haddii kale xaaladdu waxay noqon doontaa mid aad u xanuun badan. Ma doonayna, buu yidhi, in ay taasi dhacdo, balse waa in aan gaarnaa heshiis. Hadalkan waxa uu eg yahay in uu ku qabjabinayo Ayatullaahi Cali Khamenei iyo dowladdiisa hadda dadaalada xooggale ku jira. Hadalkan ayaa imaanaya, baa layidhi, xilli wadahadallo rasmi ah la doonayo in lagu xakameeyo barnaamijka nuclearka Iiraan uu ka taagan yahay waddanka la yidhaahdo Saldanada Camaan, oo halkaasi ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysay. Islamarkaana wasiirka amuuraha dibadda ee boqortooyada Cumaan, ninka la yidhaahdo Badri Busaciidi, uu labada dhinac u kala dabqaadayay. Qodobkaasi intaas baan ku dhaafayaa, laakiin wararka ee Iiraan iyo weliba xasaasiyadda gobolka Bariga Dhexe ayaan weli sii eegi doonaa. Sida ay uu qorayo wakaaladda wararka ee dalka la yidhaahdo Turkiga ee Anadolu News Agency, Waxaa la leeyahay kadib wada hadalkii Trump iyo Netanyahu u dhexeeya maalmihii lasoo dhaafay, waxay u eg tahay ninkii Netanyahu ahaa in kabta loo rogay, oo macnaheedu noqonayo in natiijo wax ku oola uu ku qanacsan yahay aanu ka gaarin wadahadalkii Trump uu kula yeeshay Washington, kaasoo macnaheedu ahaa in Tel Aviv ay doonaysa in ay ka dhaadhiciso Washington in la weeraro Iiraan iyo Tahraan, islamarkaana la gaaray xilligii Maraykanku uu gacantiisa fidin lahaa sida Netanyahu qorshihiisu ahaa. Laakiin maxaa dhacay? Iyadoo taasi ay taagan tahay, waxa ay khubaradu tilmaamayaan in Netanyahu sida uu rabay ay wax u noqon waayeen, laakiin saacadihii lasoo dhaafay la arkay ciidamadii ugu tirada badnaa oo Israel ay leedahay, weliba kuwa badda, oo samaynaya dhoolatus military, islamarkaana ay ka qayb galayaan qaar ka mid a maraakiibta dagaalka ee Maraykanku. Waa dhoolatuskaasi laba meel ayuu dhoolatusku ka dhacay. Mid waxay ahayd badda dhexe ama badda loo yaqaano Baxrul Mutawasit ama Mediterraneanka, iyo weliba Badda Cas. Labadaba howlgallo kala duwan ayaa ka dhacay oo ciidamada nidaamka Israel ay ku dhaqaaqeen, sida falanqeeyaasha arrintan la xiriira ay tilmaamayaan. Anadolu, wakaaladda Turkigu, waxay leedahay ciidamada badda ee Israel ayaa sheegay in tababar difaac oo ballaaran uu ka dhacay badda dhexe ee Mediterraneanka, kaas oo socda baa layidhi dhowr maalmood oo lasoo dhaafay, xilli ay sii kordhayaan xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaana Washington ay xoojinayso joogitaankeeda military ee Bariga Dhexe, taasoo ka dhigan in halkan la isku jitaynayo oo ay socdaan gorgortan ismaquunin awoodeeda, sida khubarada qaar ay sheegayaan. Wakaaladdu waxay leedahay tababarkan ayaa yimid maalmo un kadib kulan ka dhacay Washington oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Warbaahinta Israa'iiliyiintu iyo weliba falanqeeyaal reer Israa'iila waxa ay leeyihiin kulankaasi ma uusan keenin natiijadii Israa'iil ay filaysay, Netanyahuna uu Washington u tegay, taasoo ka dhigan in uu wejigabax ninkaasi odaga ah la soo kulmay. Maraykankii Israa'iil ayaa Iiraan ku eedeynaya inay ku howlan tahay horumarinta hub nuclear ah, halka Tahraanna marar kala duwan ay ku celcelisay in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabadeed oo aan khatar ku ahayn guud ahaan caalamka. Hay-adaha warbaahinta ee Israa'iil ayaa Khamiistii sheegtay in ciidamada badda Israa'iil ay sameeyeen tababar difaac oo ka dhacay badda dhexe, kaas oo ku soo dhammaaday, bay yidhaahdeen, tallaabadii la filaya inay noqdaan. Warbixintu waxay intaa ku dartay in tababarka qayb ka mida uu ahaa diyaar garowga ciidamada Israa'iil ee ka hortagga hanjabaad kasta oo ka iman karaysa, islamarkaana ay ka wajihi karaysa, baa layidhi, dal ku yaalla Bariga Dhexe oo ku xayndaaban, kana mid ah waddamada Islaamka iyo kuwa gacantoodu ay gaari karaysa Israa'iil, taasoo macnaheedu yahay waxaa loo diyaar garoobi karaa dagaal lala galo dowladda Iiraan. Sida hay-addu ay sheegtay, waa ciidamada dhammaan awoodaha ciidamada badda ayaa la howlgeliyey, iyagoo lala shaqaynaya, baa layidhi, ciidanka cirka iyo qaybaha kala duwan ee militariga. Tababarkan ayaa la fuliyey, ka qaybgalkoodana la sheegay inay ka qayb galeen diyaaradaha dagaalka, kuwa aan duuliyaasha aadanuhu aanay kaxayn ee iyaga iswada, iyo weliba diyaaradaha ciidamada cirku ay leeyihiin oo ka mid ah jiilashii ugu dambeeyey oo ay ku hubaysan yihiin ciidamada Israel. Wararka qaar waxay tilmaamayaan, sida warbaahinta ama wargeyska Almacaarif la yidhahdo Israel uu qorayo, tababarka waxaa ka qayb galay ciidamada Maraykanka oo halkaasi geeya mid ka mid ah diyaaradahooda, maraakiibta diyaaradaha xambaara oo la sheegay in ay qayb ka ahaayeen. Haddaba marka la fiiriyo wejigabaxa uu kala soo kulmay Washington Netanyahu, dhaqdhaqaaqa ciidamadan ay samaynayaan iyo xilli dambe weliba inay ku soo biireen kuwa Maraykanka oo xoogaa niyad dhisa siinaya, waxay ka dhigan tahay Israel sida ay wax u filaysay inaanay u dhicin. Laakiin Trump dhinaca kale maanta ayuu qanciyey nimanka Israa'iil ahaa, maadaama uu Iiraan ku yidhi haddii aydan aqbalin inaad nuclearkiina xal ka keentaan oo hadalkan uu guul ku dhammaado, wixii dhaca idinka ayaa isku dhigay. Marka weli gobolka xaaladiisa waa adag tahay. Intaasoo keliya ma aha.
Bariga Dhexe haddii intaas aad ku ogeyd, hadda xiisaddu waxay u wareegtay gobolkan la yidhaahdo Qowqaas, gobolkan dadka Eeshiyaanka aan Carabta ahayn ay degan yihiin. Haddaba maxaa dhacay laga bilaabo dhammaadkii bishii aynu ka soo gudubnay ee Janawari sanadkan 2026 iyo weliba bishan hadda aynu bartamaheeda sii gaarayno ee February 2026? Sidoo kale waxaa dhacay duulimaadyadii ugu badnaa oo shaxnado military siday oo diyaaradaha Maraykanku ay ka sameeyeen Azerbaijan iyo Armenia, oo ah laba wadan oo kaabiga ku haya dalkan la yidhaahdo Iiraan. Ujeedadeeduna waxay tahay haddii dagaal Maraykanku uu halkan ku galo in sahay deg dega la heli karayo. Wakaaladaha wararka qaar oo xiganaya barta duulimaadka diyaaradaha la socota ee Flightradar 24 waxa ay tilmaantay diyaaradaha la diiwaan geliyay wakhtigaasi 20-ka maalin ku siman in ay gaarayaan 35 diyaaradood oo military, kuwaasi oo shixnado waday, sida ay wararku qeexayaan. Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay dagaal dowladda Iiraan lagu qaadayo ee la doonayo in laga go'doomiyo dhinaca waqooyiga? Su-aalahan ayaa salka ku haya, ama su-aashan waxay salka ku haysaa baa laleeyahay xogta la socodka duulimaadyada oo muujinaya dhaqdhaqaaqyada military ee Maraykanku inaanay caadi ahayn, kaas oo toddobaadyadii ugu dambeeyay la diiwaan geliyey Armenia, Azerbaijan inay noqdeen meel xasaasi ah. Hase yeeshee xogahaasi dhab ahaan maxay sheegayaan? Ma muujinayaan is aruurin military oo u gogol xaaraysa dagaal, mase waxay noqonayaan Maraykanku haddii dagaal uu dhaco in ujeeddadiisu ay tahay in xilli horeba uu halkaasi sahaydiisa sii geysto, ciidamadiisana mar kastoo ay gacan u baahdaan la siin karo baa laleeyahay saaciditaan ama garab dhammaystiran? Falanqeeyaasha ayaa u sheegaya qaar ka mid ah Jasiira, waxay leeyihiin 30-kii Janaayo 2026-kii ayaa marka ugu horeysay waxaa la arkay duulimaadyo ay sameynayeen ciidamada Maraykanka oo halkaasi geynaya sahay military. Laakiin laga soo bilaabo 10-kii ilaa iyo 11-kii Febraayo waxaa aad u kacay duulimaadyadii inay sii kordhaan, oo maalintii diyaaraduhu waxay duulayeen 12 duulimaad. Lix ka mid a Azerbaijan ayay ku degeen, halka lix kalena ay ku degeen Armenia, taas oo ka dhigaysa juqraafi ahaan Maraykanku in uu logistic ahaan ka fekeri karayo haddii dagaal dhammaystiran la galo in ay sii diyaar garoobeen ciidamadiisa, taas oo ka dhigan in dagaalka aan looga guulaysan, islamarkaana ciidamada Maraykanku aanay noqon kuwa sahay la'aan ah, taasi oo la leeyahay waxay sii kordhin karaysaa xiisadda oo hadda aad u adkaan karaysa. Akhyaarta nala socota, wararka ayaa noo soo socda. Nimankii Maraykanka ahaa saldhig xasaasi ah oo ku yaalla gobolka Bariga Dhexe ayay ka guureen. Haddaba waddanka uu ku yaalla saldhiggaasi, weliba laga soo bilaabo 2014, saldhiggaasi howlgallo waaweyn ayaa laga qabtay oo Maraykanku yoolal badan ayuu ku xaqiijiyey. Laakiin hadda maxaa keenay in laga guuro? Barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa, laakiin qadar adeega bulshada. Waxa ay banaysa mid ka mid ah saldhigyadii military ee ku yaalay gobolka Bariga Dhexe. Saldhiggaasi ayaa lagu tilmaamayaa inuu yahay midka ugu xasaasisan ee ciidamada Maraykanku ay ku lahaayeen gudaha waddanka Syria. Waxaa la leeyahay waxaa la gaaray guulo badan, yoolashii lagu fulinaya qaybo ka mid a ayaa la xaqiijiyey, oo kooxda argagixiso ayaa lagula dagaalamaya halkaasi ee dowladda ka soo horjeeday. Maraykankana khatar weyn u arkaya waa Daacish. Laakiin hadda waxaa la leeyahay ciidamada waa la isku rarayaa oo gobolkan lama banayn karo mar haddii la arko dhaqdhaqaaqyada Ciraaq ka soconaya, kuwa Syria ay suuragal ka tahay inay ka yimaadaan, Iiraan oo aan fogeyn, Lubnaan oo saaran iyo Israa'iil oo halkan garab uga baahan. Laakiin waxa uu leeyahay annaga Axmed Sharcaan saaxiibnahay, kama guurayno ciidamada, saldhiggan ma banaynayno, sida ay ku doodayaan. Tallaabadan ayaa la qaaday 11-kii bishii February, sida ay ku dhawaaqeen saraakiisha sare ee taliska dhexe ee dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, go'aankan ayaa la qaatay sida khubaradu ay tilmaamayaan. Saldhigganna waxaa la yidhahdaa Tanf, waxaana la aasaasay sanadkii 2014-kii, islamarkaana waxa uu ahaa saldhig si wada jira ciidamada Maraykanka iyo saaxiibadooda Syria ay u isticmaalaan. Go'aanka kabixitaanka ayaa yimid kadib markii wasaaradda dagaalka ee Maraykanka, Pentagonga, Bishii Abril 2025-ka ay ku dhawaaqdeen bilaabidda mideynta iskudarka saldhigyada Maraykanka ee Syria, kadib markii kooxihii argagixiso laga adkaaday juqraafi ahaan laga soo bilaabo 2019-kii. Taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka, Admiral Brad Cooper, ayaa waxa uu leeyahay ciidamada Maraykanku waxa ay weli ku jiraan heegan buuxa si ay u wajahaan hanjabaadaha kasta oo ka imanaya argagixisada ka soo baxda gobolkaasi, isagoo taageeraya dadaalada ay u hoggaansamaan saaxiibada oo looga hortagayo soo noqoshada shabakadaha argagixiso, si wadajirna cadaadiska loogu saari doono. Laakiin kama fogaan doono saldhigan oo ciidamada Syria ayaynu u bannayn doonaa oo halkaasi ka shaqaynaya. Ikhyaartaynala socota ay tabintii ayaan halkaa ka wadi doonaa. Warar kaloo xiisala ayaa inoo soo socda. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Ha moogaanina YouTube inaad ku biirtaan oo subscribe tirahdaan. Haddii aad Facebook nagala socotana, follow ina dhaha. Waa mahadsantihiin.